Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo maanta Muqdisho ka dhaceysa iyo murashax gaar ah oo saaxiib la ah wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo loo xiray kursigaasi. Halkee ayuu ku dambeynayaa mustaqbalka murashaxiintii kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn dhaliilaha u keenayay? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay in lala xisaabtami doono shakhsiyaad gaar ah oo ay ku eedeysay inay mas-uul ka yihiin tacadiyo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan kaloon eegi doonaa maxaa daawada kala socotaa in gobolka Gedo lagu dilay bajaajale loo haysto inuu horey uga qayb qaatay dilal loo geystay saraakiil muhiimka ahaa gobolkaasi oo uu xitaa ku jiro taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooka iyo saraakiil kale oo beesha Mareexaan ku abtirsada. Waanu eegi doonaa xogahaas ayaan idiin faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashada kursiga xildhibaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Hob 86 ayaa maanta oo Sabti ah 25-ka Febraayo waxay ka dhaceysaa magaalada Muqdisho. Waxaa kursigan doorashadiisa laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Horey kursigan waxaa loogu xiray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo baxay sanad ku dhowaada kadib. Mar kale ayaa doorashada kursigan lagu qabanayaa caasimadda, iyadoo markaas khilaaf weyn uu hareeyey. Waxaana soo shaacbaxday in markaas loo xiray murashax taageero badan ka haysta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Guddiga doorashada qabanaya oo ah mid ku meel gaar ah oo uu horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa soo gabagabeeyey howshii ugu dambeysay ee doorashada, iyagoona shahaado siiyey laba murashax oo keliya, waxaana in tartanka laga reebay shaacinta shan musharax oo kale dabcan qayladhaan markaasi kasoo saaray hanaanka doorashada. Murashaxiin dhowra oo markaas iyagu kursigan damac weyn uu kaga jiray oo xitaa ku jiray agaasimihii madaxtooyada maamulkii Farmaajo ayaa iyagu markaas dabcan dhagaha laga furaystay qayladhaan muddo ay ka wadeen baraha bulshada. Murashaxa la sheegay in kursigan loo xiray waa Doctor Maxamed Sheekh Axmed, waxaana uu markaasi taageero ka haystaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo kursigan isagu horey ugu fadhiyey. Sidoo kale waxaa la tartamaya markaasi hal murashax oo kale, kaas oo muuqanaya malxiis markaasi caawinaya ama u ekeysinaya waxa dhacaya doorasho sida horeyba u dhacday doorashooyinkii hore. Dooda ugu weyn ee markaasi lagu difaacaya in kursigan laga dhigi waayo mid furan ayaa ah in beesha leh kursiga ee reer Oo Xasan ay u qoondeeyeen jufo gaar ah oo aan horey u helin xilalka dowladda, waxaanay arrintan caddeyn u tahay in markaasi lagu socdo dariiqii kuraas xirashada iyo weliba awoodda dowladda loo adeegsanayo soo saarista xildhibaanada. Inkastoo shakhsigan lagu magacaabo Doctor Maxamed Sheekh Axmed kursigan loo xiray, haddana waxaa la leeyahay rabitaanka in ninkan markaas uu xildhibaan noqdo waxa uu ka yimid xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay markaasi shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah, sida ay sheegtay, dadka shacabka ah ee markaasi lagu dhibaateeyey gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood oo 3 toddobaad tacadiye ay ka dhacayeen. Dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka oo iska soo horjeeda ayaa markaas waxa uu dabcan ka dhacaya Laascaanood. 96 qof ayaa lagu sheegay tirada dhimashada, inkastoo dadka deegaanku ay dhimashadu leeyihiin 100 kor ayay u dhaafaysaa. Dowladda Mareykanka waxay cambaareynaysaa sii socoshada weerarada aan kala sooca lahayn oo markaasi daraasiin shacab ay ku dilay Laascaanood, islamarkaana in ka badan 185,000 oo qof ka barakiciyay guryahoodii. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal mar kale kasoo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Qoraalka ayaa lagu yidhi rabshadaha waa in la joojiyaa, islamarkaana kuwa mas-uulka ka ah lala xisaabtamaa. Maamulka Somaliland ayaa horey loogu eedeeyey inay madaafiic ku garaacayaan goobaha shacabka ee magaalada, kuwaas oo dad badan oo rayid ahi markaas ay ku dhinteen. Somaliland waa ay beenisay eedeyma inta badan loo jeediyo. Dowladda Mareykanka ayaa waxay Somaliland ku cadaadinaysaa inay markaasi ka dhabayso xabajoojintii ay kal hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisada taagan xal markaasi looga gaaro miiska wadahadalka. Safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya oo booqasho aan hore loosii shaacin ku tagay Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay madaxtooyada Somaliland, kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland qoraal ka soo saartay kulanka Muuse Biixi iyo danjirahan waxaa lagu sheegay in kulankaas uu ku dhammaaday safgarad buuxa. Xukuumadda Hargeysa ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in markaasi miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada dagaal ee Laascaanood, taas oo timid kadib cadaadisyo badan oo markaas beesha caalamku ay saareen maamulkaasi isku arka inuu yahay mid Soomaaliya inteeda kale ka go'ay. Dowladda Mareykanka waxay ku goodinaysaa inay markaasi tallaabo ka qaadayso shakhsiyaadka iyagu ku howlan dhibaatada ka jirta gobolka Sool, iyadoona markan hanjabaadda Mareykanka loo fasiran karo inay tahay mid si toosa ugu socota Somaliland, maadaama beesha caalamka iyo dadyowga Soomaaliyeedba intuba ay aaminsan yihiin in dagaalka Laascaano gaboodfallada ugu badan markaas ay geysanayso Somaliland. Haddii aan eegno markaana dhankaas iyo gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoonaan karo gobolka Gedo, laamaha ammaanka ee gobolkaas ayaa habeeno ka hor waxa ay gacanta ku dhigeen nin ku shaqaynaya mooto bajaajle iyo laba nin oo kale, kuwaas oo iyagu lagu tuhumayo in ay wax ka ogaayeen qaraxii sariirtiisa loogu xiray taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka, kaas oo markaasi fariisinka u ahaa magaalada Baradxaawo. Taliska Nise ee gobolka Gedo ayaa aasay, sida la sheegay, isla markiiba ninka, laakiin dadka deegaanka ayaa dib u soo saaray, waxaana ka muuqanaya jirdil xooggan oo markaas loo geystay. Bajaajlaha iyo ninka kale ayaa markaasi la sheegay in dabcan ay dileen ciidanka nabad sugidda. Howlwadanada maxkamadaha militariga ayaa tuhmanayaasha u gudbiyey magaalada Doolow si loogu qaado Muqdisho, balse sida la xaqiijinayo mooto bajaajlaha la tuhmayay ayaa ku dhintay gacanta hay-adaha dowladda, waxaana markaasi loo diiwaan geliyey inuu u dhintay markaasi biyo la tiimbinayay, sida ay xogaha qaar ay markaasi sheegayaan. Waxaa la sheegay in markaasi bajaajlaha ay laamaha ammaanka ku tuhmeen inuu ahaa sidoo kale maskaxdii ka dambeysay dilal gobolka Gedo ka dhacay. Ilo wareedyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa laga soo xiganayaa in ninka dhintay ee bajaajla ah la aaminsanaa inuu markaasi wax badan ka ogaa dilal dhowr ah oo xitaa uu ku jiro qaraxii lagu dilay taliyaashii Nise ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke iyo sidoo kale Maxamed Aweys. Waxaana sidoo kale markaasi iyana la sheegay in tacaddi ciidanka Nise ay kula kaceen tuhmanayaal kale oo bajaajlaha la dilay markaasi iyagu lala qabtay. Ma jirto cid xaqiijin karta in bajaajlahan uu ka tirsanaa Shabaab iyo inuu markaasi ka dambeeyey dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo, laakiin ilaha la helayo waxay tilmaamayaan in tuhun loo soo qabtay, ugu dambeynna markaas ay khaarijiyeen ciidankii Nise ee gacanta kusoo dhigay bajaajlaha, kaas oo ay sheegeen ama la sheegayba inuu markaasi wax ka ogaa dilal dhowr ah oo ka dhacay gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo xaaladiisa siyaasadeed iyo amni xilligan ah mid aanan fadhin ayaa horey waxaa uga dhacay dilal kala duwan. Dilalkii ugu dambeeyena waxaa loo geystay sargaal la sheegay in sariirtiisa loogu xiray miino, kaas oo dilkiisa ama geeridiisana war weyn uu ka soo baxay oo markaasi beelaha dega gobolka Gedo ay si weyn arrintan tuun uga muujiyeen. Horeyna gobolkaas waxaa loogu dilay taliyihii Nise ee gobolkaasi Bakaal Kooke oo ka mid ahaa ragga ugu saameynta badan siyaasad ahaan iyo amni ahaanba gobolkaasi Gedo. Si kastaba ha ahaatee, horey waxaa u jiray baaris Nise ay sheegtay in lagu sameynayo dilkii Bakaal Kooke, laakiin ma jirin natiijo kasoo laabatay guddigii gaaray gobolka Gedo, oo xitaa xoguhu qaar ay sheegayaan in gobolkaas dadka tegay uu ka mid ahaa Mahad Maxamed Salaad, walow aan lahayn ilaa iyo hadda natiijada baarista dilkii Allah u naxariistay Bakaal Kooke.